Waayo Ciise waa Ciise, nina caarama dheer, hal ugaas bay leeyihin, hal amar baa baxaa. Qofkay ka qarsoontayna waa stupid. Ciidamo Gadabuursiya ilaa Qulajeed ilaa Harawe ka yimaada, waayo Gadabuursi waa Gadabuursi, nina caarama dheera. Marka adiga ma ku yimaadaa? Qulajeed ma ka soo tallaabaan Jibriil Yunis? Harawe ma laga soo tallaabaa? Dee iyaguna way soo tallaabaan. Anaga qarnay taa annagu.
Liibano, dhegeyso. Liibano, dhegeyso.
Dagaalku Ciise iyo Gadabuursu ka dhexeeya, labaduba way tallaabeen, meeshay doonaana ka yimaadaan, labaduba way yimaadeen. Taasi qarsoodi maaha. Laakiin miyaad aragtay ciidamo Jabuutiyaana oo dowladdii oo dareyskii xidhan iyo jaandaarankii Jabuuti?
Liibano, annaga
Taasaa la daydayaya.
Waa Liibano, dhegeyso. Horta annagu haddaan Harawe ka soo tallawnay, haddaan Awbarre ka soo tallawno, caddaynuma haysida. Taa laftiga imika waa gaf, Liibanow. Annaga wax ka soo tallaabay ma jiro. Dadkii deegaanko 90% ka dagaalamaya, Habar Muuse rag leedhaa dagaalamaya, weliba Bahabar Muuse rag leedhaa dagaalamaya oo deegaanka degan. Wallaahi waa dadkii deegaanka, Liibanow, inayna cid Harawe iyo Awbarre ka soo tallawda aana jirin. Laakiin sidaa dooniba u dhig, xaqiiqada iska indhatira. Laantu cidday ka dumaysaa waa inniga. Run baan ii sheegaanu, Somaliland cidday ka dumaysa waa inniga. Reer Sheekh Isaaq haddaad mucaaradaysaan, mucaarada. Haddaad isku geejinaysaan, isku geejiya. Haddaad duulaanada shee qarinaysaan, iniga inii taallaa. Annagu dhulkayga waan difaacanayna, walaalow. Nina dhulkiisa kama tego. Adaa sheegay qabiil Soomaali oo dhulkiisa laga tagtay ma jiro.
Waxaan ku
Laakiin maantay dhowdahe, haddaad Liibaanow dudo dooda aad dudo ood ka dhigto in maxay haydeen ay dagaalamayaan laba qabiiloo Gadaguursiya Ciise, oo tiraahdo weliba duulaankaa laga soo galaya wadamada seena waa sax oo Ciise xuduud kale xidhaa ma jirto, dee cidday kaga xumaanaysaan arkaynaa. Iminkaba aniga ciidan qaran ima hiiliyo, ciidan qaran dhulkayga ma difaaco. Rag iyo dhulka u dhashaa difaacda, Gadaguursaa difaacda. Teknikada aad arkaysana Gadaguursibaa iskale. Markaa Liibaanow, saa dooniba u dhig dooda, weeci mucaarad erar, haddaad mucaaradaysa mucaarad.
Horta imika yaa islaynaya? Dee waa Ciise iyo Gadabuursi maca miidiyaha waxay siraynaya Ciise iyo Gadabuursi.
Waar Liiban, salaamu calaykum.
Iminka mainanku yuu waalan yahay, eeg.
Inaga yara qabatay.
Horta joog, Ciise wuu iga badan yahay ee wax iga qabta Soomaaliya waa qodob aad Gadabuurso ku doodi kartaa, laakiin qodobka ceebta Joog, joog.
Maayo. Liibaanow, haddaan iga qabta kuleehay.
Hadalka iga dhex gelin, iga dhex gelin, markaaga waan ku siinaya. Ciise Gadabuursi waa naga badan yahay, bar naga qabta Soomaaliya waxbaan ka gartaa Soomaali oo dhan. Eeg, haddaad Dir tidhaahdaa na gartay, Biyamaal, Surre, Isaaq, ummad Dirta kale oo dhan ila Dir waa koonfur iyo waqooyiba way joogtaa. Haddaad Soomaaliya bar naga qabta leediina waan garta, laakiin dagaalku Ciisiya Gadabuursi u dhexeeya. Doodiinu ma noqon karto Gadab Ciise Gadabuursi. Ciise intuu halkan soo fadhiisto ma odhan karo Liibaanow, Haro way ka soo tallaabeen, Qulajeed bay ka soo tallaabeen. Dee maxaa, I don't care baan leeyahay. Soo adigu iskumaa doonaan oo dee Ciise Gadabuursi lama yidhaahdo. Miyaan Gadabuursi la odhan baan leeyahay. Soo adigu maa doonan? Haa, halkay doonana ka tallaabaan. Faransiiska hadday doonaan diyaarada ka soo raacaan baan leeyahay. Dee amaan geli.
Horta Liibaano, waad cayta. Liibaano, Liibaano, walaa dhegeyso, waad aflagaadoonaysaa, waad caytamaysaa.
Ma caytamayo, ma caytamayo. Dadka runtaa dhibaysa, Soomaali oo dhan bayna daawanaysaa. Weligay ma gafin.
Caytamaysaa dee kuma odhan anigu, dee naga celi kuma odhan. Waa aflagaada taasi, aflagaada samaynaysaa.
Hadda waxaan leeyahay
Haddii aad adigoo iyo balaayo iyo waxaad ka sheekeynaysa difaacaad leedahayna, waan anigu dhulkayga anaa difaacanaya.
Bal Ciisa soo tallaabay baad leedahay. Ciise uu soo tallaabaya ilaa dagaal Gadabuursay dagaalamayaan.
Dee ciidamo baabaca la soo tallaabay wala Liibaano, xog ma haysid.
Baabacad.
Xog ma haysid. Waa ciidamadii Canfarta loo sameeyey ee dowlad deegaanku dhisay, xogtooda waa la hayaa. Haddaad iska indhatiraysaan, dee waa halkeega.
Dee Gadabuursi ma yihin, Ciise ma yihin?
Okay, waa Ciise. Okay, dooda halkaa inoogu daa.
Yaana ciidan samaysa.
Bal maanta maalin ahayn baan ka warramaynaa insha Allah, ya ciday kaga burburto insha Allah.
Dee adigu miyaanad ahaynin? Wuxuu ku leeyahay ciidamadii Canfarta la dagaalamayay, dee maantana aday kula dagaalamayaan oo Gadabuursi adaa doontay. Weligay dadka waalan Gadabuursi maan arag. Dee inaga daa dagaalka haddaba Ciise, ilaa wadigayna ereyga waa Ciise iyo Gadabuursi islaynaya, Soomaali dhan ba idin og. Haa, ciidamadii Harawe ka dagaalamayaa yimi. Dee anna kuwii dagaalkii labaad ee dunida iyo kuwii Adal Empire u yeedho way noqon weyday, dee iska seexo. Laakiin doodan bilaa macniga idiinma shaqaynayso. Dhul haddii waa Isaaq iyo imika inta halka fadhiistaan idhahdo Harti waxay keeneen ciidamadii Gorgor Harimacad, dee way yimaadeen, Lascaanood ka dagaalameen. Miyaanay Daarood ahayn? Miyaanay Harti ahayn? Gaalkacyo yaa ka imanayay? Weydii ka Gadabursa u daawanaye. Qandale yaa ka imanayey? Kacisa Salaane ma yimi? Daarood ma reer yarbaa? Miyaanu Kenyaati ahayn, oonu Etoobiyaan ahayn, oonu Soomaali ahayn? Miyuu kala hadhay sawkii Laascaanood ka wada dagaalamay? Yaakhi, maxaa kaa khaldan? Maxaa doodahan waa raqiis. Gadaburso iska tuura doodaha noocana. Ciisaa soo tallaabay, cidina sympathy kuuga hayn mayso.
Iminka haddaad Ciidagalo ula tagto, Ciisaa soo tallaabay oo miyaanay wal islaynayn? Haddaad Daarood ula tagto, Ciisaa soo tallaabay, daad Ciisa soo tallaabay, miyaanay Ciidaysa islaynayn? De yuu kugu soo tallaabina, iska seexo. Yuu kugu sii tallaabin oo kugu soo tallaabine, adigu iska seexadee, dee iskaga carar, yuu kugu tallaabine, daa isku doondoonanin. Ciisaa tallaabay, wuu sii tallaabay, wuu soo tallaabay, waa la isku tallaabaya. Isaaq hadday maalintii halka fadhiistaan ay yidhahdaan Laascaanood Dulbahantaa yimi, Qandalaa yimi, Cumar Maxamuud baa yimi, Gaalkacayaa timi, Siwaaq Roon baa timi, Isa Salaanee baa timi, kac iskudnee baa timi, kac qosanlee baa timi, miyaa cidi ka qori ley? Dee adaa doondoontay baa la odhan lahaa. Adigaa rabbigaa rasaaska beriye ku raacaysa riimka kaaraha. Anaaba ku idhi qaar baa maalintii ii yimi oo intayadii baqanaysay fulayda ahayd, Daarood oo dhan baa yimi, Mareexaan baa socda, Ogaadeen wuu yimi, kac iskudnee baa yimi. Dee soomiyaydaan doonan baan idhi, meel Laascaanood magaalo Daarood ahayd reerka yagaan ku idhi, ma idinkaan idinka naxariisanaya? Ciisana imika hadduu inta halkan ii fadhiista yidhaha, yaa akhi, Gadabuursi baa yimi, baylaa ku jira, kuwii Soomaaliya ka yimi, harawaa laga yimi, meel kalaa la yimi, dee adaa doontay baan ku leeyahay waranka Gadabuursiye iska celi. Eeg, yaa islaynaya Ciise iyo Gadabuursi? Laakiin qodobka yar xasaasi waxa weeye ciidamadii dowladdii Jabuutia ku jirta iyo dowladdii Somaliland, labadaasi waa maamul ka awood badan labadii beelood. Waa qalad ciidanka Somaliland inay beel raacaan, ciidanka Jabuuti inay beel raacaan waa qalad, waayo labadiba dee beelaha way ka awood badan yihiin, waa maamullo, maamuladuna inay weliba Jabuuti waa dowlad weyn, Somaliland waa maamul qabiil. Marka doodu ciidamo Jabuutiyaan aanu qabannay, ciidankii jaandaarankaanu qabannay, taliye iyo aydhigiisii baanu haynaa, waa laydinka aqbalaya. Laakiin Ciisaa soo tallaabay, uuna Ciise miyaana doonan kula dagaalamayna? Yaa kula dagaalamay? Ninkaa tiri dhulka malaha Ciise maaha, huna adigana Ciise ninkaad la dagaalamaysa miyaanu Gadabuursi ahay? Miyaanad buurta saw iyo samow Boorama odhan dhulka malaha waan ka saari? Huna marka maxaa mid waliba dabada u soo gelinaysaa akhi Somaliland? Hey horyaa, Ciise oo dhan baa yimi, Gadabuursi oo dhan baa yimi, dee baa isu imanaysaan haddaba. Miyaad arooska yuga mayaa lahaa arooska Ciise Gadabuursi meesha iskuma aroosanayn? Idinkuma idaan durbaan tumanin? Hey waryaane, ma Isaaqana waxba ogeyn bay moodaysaan? Har dadka waalida kala seexda. Ciisana uu tallaabaya, Gadabursina uu tallaabaya. Haddaydan inaydan isu tallaabta doonaynin, labadiinuba hubka keenaana idin kala qabanaya. Odayga yare doqonka iyo adeerka u dhiiba hubka. Ciise una keen, Gadabursa una keen. Waxay noqotay Somaliland. Somaliland axdi qarameed baa lagu dhisay. Gadabursow, beenaha xaqaaga lagu lumiyo runa moodin. Ugaasyada Ciisaa fadhiyey, lacagtii Ibraahim Dheeraa lagu dhisay, lacagtii Ciisaa lagu dhisay, lacagtii Jabuutaa lagu sameeyey, Jabuutiyaan baa lacag dhisay, dirayska ciidankii bixinaya Jabuutaa laga keenay. Axdi qarameedka beesha Ciisaa fadhiday, 4.5 kay ku jiraan, idinkaa fadhiyey, Dhulbahantaa fadhiyey, ina Cali Shiro Warsangeliyaa fadhiyey, Akishaa fadhiyey, Madigaan baa fadhiyey. Nin waliba dhulkiisuu ku joogaa iyo deegaan. Beelina beel kama laha, beel superiority ka haysataana ma jirto. Xagga xilalkaa la kala boobaa, laakiin nin waliba deegaankiisuu muwaadin ku yahay. Marka waynu wada dhisanay. Ciisaa nala dhistay oo Gadabursaa nala dhistay oo Hartibaa nala dhistay oo Warsangeli baa nala dhistay oo waynu wada dhisanay. Laakiin idinka si aydan xaqiina u helin baa laydinku dhaha hooyadii Somaliland baa tiniyey, innagaa wadale.
Liibaan, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Marka taa qodobka inaga daaya, Gadabursow.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Xaashaa, wuxuu yidhi nin liminkaa xistay xumihii waaya.
Okay, Liibaan.
Waataan idiin hadlayay.
Idaacaddaadii baan joognaa.
Imaanan sax ahayn.
Eeg, idaacaddaadii baan joogaa, su'aal ma ku weydiinaa, Liibaanow? Idaacaddaadii baan fadhinaa, marti baan kuu nahay ummad Soomaaliyeed.
Si tartiiba uu Socday hadalku iyo marba qofaa la siinaye.
Isagada Ummad Soomaaliyeed bayna daawanaysay Somaliland.
Inoogu wado.
Afar oday oo Ciise ah oo shirkii Boorama 1993-kii fadhiyo dalka nala dhistay, afar oday ii sheeg oo maanta caana, Liiban. Iyo afar oday un ii sheeg, mid shanaad ha ii sheegi oo ay nala dhistay Somaliland. Horta ii sheeg afartaa oday keliya sheeg.
Waa lagu keenayaa, way joogeen.
Okay, ma jiraan, ma jiraan, waa ma jiraan. Hadday jiraan waxaad igu tiraa hebel hebel. Anu Sheekh Cabdullaahi Sheekh Aljawaad, Sheekh Muse Jaamac Gowaad, Gure Cabdinuur, Gure Nuur waan kuu tirin doonaa. Balaa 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 balaa, 1050 oday baan kuu keeni, Isaaqana waan kuu tirin. Haddaba sidaasay tahay, Somaliland maanta hal xildhibaan baarlamaanka uma fadhiyo. Waxaanaad nagu soo dhisaysaan uu adeerkaan nagu soo dhisayo maanta nagu soo kiciyey ee xiinka aan hore u jirin uu noo keenay inaad ergarxadiisoo naga daayay. Dhibtani hore uma jirin.
Madaxweynaha maanta joogabaa buuqa abuuray, kala raba inay ummaddan kala qaybiyo, uu dalkan baabi'iyo, ummaddan isku soo dhiso, wax inay ahayn wax ka dhigo, wax kalena wax ka dhigo. Waana Garxajis. Intii hore ee xukuumadihii soo maray may jirin, xataa hal xildhibaan baarlamaanka uma fadhiyo. Haddaan idhaahdo yaa maalintii joogay Boorama 93-kii, ma jiraan. Hadda eeg Liibaanow, ma jiraan.
Waan kuma Si wacan baan ku dhegeysanaya, time baan ku siinaya saydaan u caban qolada Gadabursi cabasho badan taasi la taataabtee.
Gadabursiga, Gadaburso dhan baa iminka la socday. Gadaburso horta shaashadan aad u garaaca. Waxaad gaadhsiisaan 30,000 hadda inagaga xidha intaa uu maqan yahay shaashada Gadaburso 30,000 ku xidha. Waxaynu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo Isaaq iyo Soomaaliba, war Ciise maalintii la aas-aasayay Somaliland 93-kii shirka, iyadoo cidi marti gelin karayn, qof qof marti gelin karayn, wada jabhada la yahay oo cidi aanin marti soori karin baynu Somaliland oo dhan marti soornay. Hooyada caanaha iibinaysa waxaan ku lahay neef hore usoo kaxee, Somaliland baynu ku dhisnay. Ciise cidi kama joogo. Haddana maanta waxaa laynooga dhigayaa gobolkii Awdal inala joogaan, waxay nagula leeyihiin, inala qaybsanayaan, deegaanada ka dagaalamayaan, halkan fadhiyaan. Hal xildhibaan baarlamanka maanta Somaliland uma fadhiyo oo tiraahdo matalaada shacabka maxaad ku leedahay, waa matalaad shacab baarlamanka. Hal qof kama fadhiyo walaalayaal. Waad sheegi kartaan, waxaad odhan kartaan hebel baa naga fadhiya, idinkama fadhiyo. 13-ka xildhibaan ee gobolka Awdalba waa Gadabursi walaalayaal. Haddana xaggan kale intaad soo xaydxaydataan ood maryaha dhaqataan ba tirahda SNM baan hayno dalkan dhis. SNM haddaad ahayd maxaad xildhibaan noola soo bixi weydo qaranka wax ugu yeelan weyday? Waa zero. Haddaba in aanan nicaayin reerkaa oonan reerkaa u socon oo maanta aynu rabno inaynu xaaladeeda iyo waaqaca wajahno. Waryaada, waa Ciro weyna walaaqay. Dadkan dadka dhibayaa waa iyaga. Laba reer baan isku dilaynaa. Etoobiya hadduu degan yahay Ciise, Gadabuursina Etoobiyuu degan yahay. Jabuuti hadday degan yihiin, Jabuuti baynu degannahay. Somaliland hadday degan yihiin, waan degannahay. Waa laba reeroo isdilayaynu nahay. Isaaqow, inadeerow naga dhex baxa. Haddaad ciidamada idinku amarkiisa bixinaysaan, na dhaafa, nagana saara. Labadeeda reer ha la isku daayo. Wayna hayn ummaddan sidii nabadgelyadooda iyo wax looga shaqaynaa looga shaqeeyo, faraha lagala baxo. Anu midun baan halkan aada uga jeedinaya aan ku celcelinaya. Ciisow, anu kuma jeclin, adna ima jeclin. Afar awr baan kaa jeexjeexay ood rabtay inaad halkaa iyo maryihii aad tolateen ee sawirada soo dhigteen bog ceeg Ciise aad ku sawirteen, waan diiday. Way nagu dulbaarxiyoobeen. Bogag baad iska tolateen, maryaad tolateen, weji hadda waxaad kaga sawirteen xeer Ciise, wixii oo dhan baan diiday. Waan dagaalamaynaa, halkanaan maraynaa oo doosayrac tag. Buurahan Etoobiya laga soo galay ee ku dhufoo ka dhaqaaqa ee maalinba meel aad dhagax ka tuuraysaan sidii ciyaalkii weera gaangi ee Kaaraanna dhagaxa ka tuurayey, haddana Muqdisho aad ka dhigteen gobolkii Awdal. Adeer, waa layninqa qabanaya, waa layninqa qabanaya oo aad maalin usuli ka tuurto, maalin halkan aad ku tuurto, midun baan idinka rabnaa. War buug baan kuu diiday. Dagaalkani buug buu ka bilaabmay. Ciisow, runta wajaha, runta ina taabataan baa fiican. Buug baan qabanaynaa xeer Ciise la idhaahdo. Maryaad toloteen, kharash baad gasheen, xeedhooyin baad samayseen, awr baad iibiseen, dusuud waaweyn baad soo iibiseen, Saylacaad keenayseen. Wixii waan laagay, ma keeni kartaan? Hadda iminka waxaad nagu leedihin buurahaas ku haysana. Haddaad naga soo saarteen mankii oo dhan iyo dhulkii Saylac, waa Saylace, maxaad Saylac u keeni weydeen buuggii? Maxaad ugu qaban weydeen buuggii? Ummadda Soomaalida yaan been loo sheegay. Waryaada, buuggiina degtaad ku sidanaysaa. Haddaad tidhaahdaan war anigu imikadaasaan idin ogolahay, Ciise sooma jaamacadda Camuud keena ee magaalada Boorama ku qabta, ta Hargeysa geeya, ta Ceerigaaba geeya, ta Burco geeya, jaamacadaha keena, ummadda Soomaaliyeed kula dhex wareega, laakiin Saylac ma keeni kartaan. Waa halkay hawshu ka bilaabatay. Sow nama lihidin waan nila dagaalano, ku dhufoo ka dhaqaaq baan keenno, laba islaamood baa dhagax tuurayoo ribay toogteenoo halkaaad ka baxdeen. Walaxaasi ma shaqayso. Waryaada Ciise, Saylac boggii geeya. Ma geenaysaan? Waan jeexjeexay. Ummadda Soomaaliyeedna way og tahay buuggii inaad Saylac keeni weydeen. Buuraas ku haysanaa dee niman jabhadaynaya Hargeysa bamba lagu dhiftay Daahir Rayaale oo madaxweynaha oo jooga magaalada Hargeysa oo fadhiya ayaa madaxtooyada bamba lagu dhiftay, waa laga cararay. Eega, haddana waa la eriyaday nimankii, haddana meel kalaa lagu laayay dad madaxaha, waxaa lagu soo qabtay meel kale. Wuu ku dhifo ka dhaqaaq way jirta adduunka. Jabhadow ordayow maha sidan. Dalka haddaad leedihiin magaalo dega, waxaad tirahdaan magaaladan annagaa ka talinoo qabsanay, Gadabuursina ka saarnay, sifaysanay tuulooyinka iyo magaalada gobolka Awdal. Hal magaalo ma qabsan kartaan? Ma joogi kartaan oo ma oran kartaan tanaan ka dhex doobinayn? Laakiin i arka, i maqla, Sooma sawir baad nagula galaysan, walaalayaal. Haddaba waxaa ka dambeeya xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee fashilka ah, ee ku fashilantay ummaddan, ee ku dishay magaalada Boorama 30-ka dhalinyarada ah. Buugga xeer Ciise.
Anigu waxaan Fahansanaya inay idinka idinka mashquulinayso dekadii ay tiri waan dhisayaa, inay idinka idinka mashquulinayso airportka ay tiri waan dhisayaa, dastuurka ay tiri waan idin furayaa, hub idinku dhiibtay dariskiina, laydin mashquuliyey, maalina idinka idin laynayso, maalina ay Ciise laynayso.
Waddadii.
Waxaana ay tiri qorshe Hargeysa laga keenay. Anigu intaasaan u fahansanay bilxaqiiqa. Talaxumadii dambe iyo dhiidhigiina ayuu geysay Faara iyo waxaynaan garanayna Canfar la marayso. Waa talaxumo.
Absolutely, Liibano. Xaggaa kale haddaan ka eegno, wadadii laga soo bilaabayey xaggaa socon lahayd ilaa iyo magaalada Boorama ilaa Dameerjoog ka soo bilaabmaysay, bangiga Afrika bixiyey, horta waa la fashiliyey. Waa qodob iyada, waa run, taasi way ku daysay. Waxaa lanoo ballan qaaday wadadii Muuse Bixi noo sameeyey ee Baki iyo Boorama ee khudaarta dhaniba nooga timaado. Intii uu Muuse sameeyey baa noogu dambeysay, oo laakiin waa la isku sawiraa. Maalin dhaweyd waxaa noo soo sawiray maareeyaha wadooyinku waddo Nairobi ku taala uu meshkiisa soo dhigay. Hadda annagiina waan joognaa, ma jirto, waa been. Taana waa la waayey. Waxaa kaloo la waayey waxqabadkii xukuumaddani ku baaqday ay tiri waxaan shir la galay Bailey Cabdirashiidka maanta ay bala saafka ka dhigtay. Aqoon-yahanadii Gadabuursiga oo dhan waxaanu shir ku wada jirnay 11 bilood bay nagu yidhaahdeen markii ay ololeynayeen dadkan codka laga raadinayay. Tiina waxa been bay noqotay. Liibanow, ummadanna lagu yidhi waxqabad baanu ku heshiinay. Dowladihii Kulmiye ee iska dambeeyey ee dhowr iyo tobanka sano dalka ka talinayay waxbay niima qaban, annaga ka fadhiisanay, waxaasaanu ku heshiinay. Tiina waa lanaga leexinaya. Laakiin Ciise nalama fahamsana. Waxan digsi iyo awr buu istaba wadaa iyo bog. Eeg, waxan yoolku wuu ka fog yahay Cira wataa. Iyagana digsi baa loo dhiibay iyo awr iyo buug, annagana qori baa loo dhiibay, qalinkiina waa lanaga dhigay. Waxaa la yidhi Ciise deegaanadiini iyo khariidad buu wataa. Hadda eeg, Dhiibaanow, buug khariidadii ku sawirantaa loo soo dhiibay Ciise, degtay ku sitaan digsi laba awroo qalayaanna way istaba wadaan, Saylac bay kusoo socdaan. Annagana waxaa lanagu yidhi dhulkiinii bay qaadanayaan nimankani, xabad baan la hor joognaa. Waxaan oo dhani hore uma jirin. Hadeega dhowr iyo intaa 30-kaa sano, dhowr iyo 30 sano Somaliland jirtay bacda SNM, nimanka la yidhaahdo Somaliland iyo deegaanka Ciise iyo Gadabuursi biyo ay wada cabaan, meel ay ka wada dhaansadaan, xamaal ay wada galaan mooyaane dagaal kama dhexay. Ciro loogama horreyn, Liban. Ma Ciraa nooga horreyn? Ciro loogama horreyn inay isdilna Ciise iyo Gadabuursi. Inaad hore umay dhicin. Yaa isku kaaya keenay? Qoriga isku kaaya dhiibay waa Ciro. Isaguna muxuu sameeyey? Deegaankiisii iyo dadkii iyo buurtii uu fuulay wuu soo nabadeeyey. Ciidamadii uu soo qarameeyeyna annagu loo keenay. Boolaba ku laaya buu yidhi dadka oo laaya. Eeg hadda, oo hubka ka dhiga. Waa jabhadiisiibuu noo soo diray. Ma fahmayaan dadkani. Eeg, ma fahmayaan. Haddaanay fahmayn markaa Ciise ay cawaan iska noqdeen oy waxan qaateen oon lahayn waa baljooga, buuggana joojiya, aan wada hadalno, nabadda qaata. Nabad marka la yidhaha annaga ugu badnay nabadda iyadu ay shacay ka godaabay nagu lahayn. Ma fahmayaan systemkan, munaafaqadan dukuran, munaafaqadan meesha socota ma fahmayaan. Laakiin annagu waanu fahamsanaa. Haddayban laakiin xabadna la qaateen, waan waxaad ka cabtaan ka cabba. Cirow, halkaa ka bax iyo kuwaad noo keentay iyo bishii casay iyo Red Cross iyo ciidamadaad wadatay laga dhex baxay. Saaq baa tahay, shalayna xoog baad ku timid iyo qori, Maantana annaga qorigaaga nala dhaaf, annaga kala adkaanayna labadaydan reer. Hadda shalay markii Muuse Bixi meeshan fadhiya laandheerihii, wuxuu ku lahaa ummadda Somaliland oo dhan, hadeeg wuxuu ku lahaa ciidanka ka soo saar Laascaanood oo ogkeen og. Ra'iisul wasaaraa yimid, ra'iisul wasaaraa soo noqdo, madaxweynea yimid. Waa deegaano Somaliland uu shalayna lahaa wadahal baa lagu dhamayna ka soo baxa xuduudkii Somaliland. Og buu isagu u aqoonsan yahay, haddana kan kalena wuxuu aqoonsan yahay Gabiley. Intaa wixii ka shisheeya uma yaqaano Somaliland, oo dee wixii isku dilaya isku dilaya. Haddii uu dhaxjeclo ka qabo hal shaksi oo dheer oo habeenkii taandha soo seexda oo afar badan ilaalinayaan oo wasiir lagu sheega nooma yimaadeen. Guurti buu diri lahaa, dhaqan buu diri lahaa, odayuu diri lahaa, isagaa iman lahaa. Isagu laakiin maba iman karaba, isagu ma iman karo. Jaamacadda Camuud bisha dambe waa laga qalin jabinaya. Waxaa qalin jabinaya caruurtii uu walaalahood xasuuqay ee godka ku jiraan uu isagu laayay. Ma imanayo horta isagu, Cira ma imanayo, absolute ma imanayo. Waayo walaalka qalin jabinaya walaalkiibuu godka geliyey, magtoodiina wuxuu ka dhigay 30,000. Kii buurta Gacan Libaax ku dhignay 70,000 buu u qaaday. Haddee 70,000 buu u qaaday Liibaanow, kaayagiina 30,000 buu soo bixiyey Ciro. Boorama ma imanaya marka, absolute ma imanayo. Waa munaafaq, waa isku dire, waa nin kiish weyn soo toshay. Inuu buuxsamay ilaa iminka ma aqaan. Haddii uu buuxsamay malaha weyn inaga nasanoo meelahaasu ka dhici. Waa kaa iminka qoladii Xalane xataa daba jooge, Nairobi jooge, si hoose ula shiraye, howlihiisa dan aan la wada soconne, ganacsiga u socde. Hooyooyinkii Arab maanta deegaanadii kuwii shalay u codeeyey uu dhulkooga
War caaqilka iyo marti sharafta kale waa salaamaya.
Aan ku salaamin Allah dheerana muud ku soo gal. Beerahoogii, deegaankoogii ay leeyihiin, dhulkayagii ninkaan dooranay baa na barakiciyey. Shalayna waxaa lagu ordayey balloodh, maantana 10 iyo 50 balloodh baa la dul fadhiistay, Liibaanow. Markaa nin qaraadhoonaya wadankii yimid, ummadda isku diraya, kala geeyi kala geeyaha markaa yimiday, ummaddii isku diray, gobolkii Awdal iyo ummadda walaalaha dabka kala dhex dhiga. Waa laga maarmay, Somaliland way ka maarantay. Waayo haddayna ka maarmin, inaan yaroo dhagax sita dhashiike madaxa lagalama dhicin, dhashiike madaxa lagalama dhicin. Inamadii qalinka sitay maanta waa adiga arkaya, baroon iyo waxay ku hubaysan yihiin dhashiikii labada dhoomood aha, warafkii ma jiro, iyagoo laab qaawan bay qoryaysitaan. Marka insha Allahu tacaala waxaynu leenahay, Ciisow, niman baa tihiin lasoo lugooyey, deegaanadiina iyo dhulkiina ku koobnaada, Ciro la xisaabtama, deegaankana isagaa buu ka abuuray, walaalayaal.
Way qofka sitaa halyeyga, qofka sitaa.
Waan ku salaamay Liibanow. In adeer horta
Ho ho ho, intaana kugu jirtay.
Soo toos bari.
Ho.
Waayo qofka sitaa radiya miya?
Raadiya, raadiya.
Aniga hadlaye Liibanow, waxa weeyaan arrintan gobollada ka jirta maanta dhibaatadan ayaa abuuray. Waxa weeyaan horta mashaakidka weyn waxa iska leh ee dhibaatadan keenay ee dadkana isku laayay. Haddaad buuqan ku jiro yar shaqada iga raali noqdo. Ee dhibaatadan isku wacan waxa weeyaan weeyaan isaga iyo xukuumaddii ayaa dhibaatadan wado. Labada dad ee walaalahaana isaga iyaa isku laynayo. Waxaana waa qandaraash lagu soo qaatay. Waxaa la Gadaguursi iyo Ciise sidee u danaa laya beeshan dhexo, waxaa u dana baa la Gadaguursiyo Ciise oo islaayo. Labadii reerna waxay qaateen qoriga. Waayo annaku haddaan heshiino oon aan heshiino oon ka dhisano waxa midaysan iyo saanada maqan iyo waxa xaqa nagaga maqan beesha dhexe, haddaan ka wada tashano oo ayaha yaga aan fahmayno, in adeerow waxay noqonaysaa waxa meesha yaala ayaa miiska la keenayaa. Arrintaa daraaddeedoo dhowr iyo 30 sano laga soo shaqayn waayo, lagu guulaysan waa ninka ku guulaysan waa Cabdiraxmaan Cire. Waxa weeyaan marka waxa meesha taalo Gadaguursiye Ciise Waa dad walaalaha weeyaan. Ma jirto qabiil Soomaaliyeed oo qabiil qabiil intuu laaya hasuuqay kadibna ka adkaaday, lama helayo. Dagaalo badan oo sokeeye way soo dhiceen, hore bay u soo dhiceen, maanta u soo dhiceen. Qofka shisheeye waa ka cadgoosan kartaa, isma arki kartiin hadduu ka adkaado adaa dhulka uga guurayo, laakiin kan aad kula dhalatay beritoolaa gacanta la isku saari doonaayo, wanaagunbaa ka dambayn doono. Maxaase waxaa oo ka sokeeyo dhibaatadan iyaa abuuray? Waxa dhibaatadan wado ee labadan beelood isku dirayo ee dadkan isku laayay waa dowladani boorta weeyaan. Dowladdan anigu waxaan kuu ogahay hadda waxaa ka jira iminka Hargeysa ka dhex socda baasaboorada Soomaaliya lagu dhex sameeyaa. Nin waliba wuxuu ku haminayaa siduu u geynihaa Soomaaliya geba qabiilkiisa meesha ula tegahaa baa loo ogol yahay. Anigu waxaan isweydiiyey hadda maxaa u diiday qof kale inuu xorriyad u hadluu yidhaaho afkaartiisa u cabiro? Lama ogolo. Marka dhibaatadani waxa wado intaasoo sanay meesha yaaleen, kumana reerku maanta ma soo degin. Dowlada 500 oo sanay meesha wala yaaleen, weli isma leyn. Dhibaatadan iyaa keenay. Dhulkan waxaa loo sahaminayaa in la keeno goofiyad yar, labadan reer wax laga dhab abuuro. Anaguna ma fahansanin. Marka maxaa wadana Gadaguursiya Ciise ma inay islaayaan ay halkan TikTok isku soo fadhaystaan baa mise danahoogaa wadana? Inta su-aasha in la isweydiiyaa meesha ah.
Horta qodobka koowaad waxa weeye ciidamo Israa'iil ah in la yidhaahdo nabadgelyada nagala shaqaynayaan oo meeshay soo degayaan, deetana Etoobiya koos qarsoon dekadiisa Saylac lagu wareejiyo, iyana nabadgelyada Israa'iil kala ku xoojinaysaa. Marka in dunida fawdo loo sawiro eriyada waa qaybo ka mid a in Gadabuursi la iska sii jeediyo oo carruurtii la laayay iyo saami qaybsigii iyo dhismihii iyo wixiina iyagana hub loo dhiibo oo laamba bixiyo oo madax dhaqameedka la yidhaha dadka dira oo Abu Khaliifa dadka xaggaa u soo dirana, iyadana waa gudho. Dee Gadabuursigii sugayey dekad iyo madaar iyo waxqabad iyo saami qaybsi iyo dastuur la furo, dee saaka waxay taagan yihiin jiidda oo Ciisay deydeyayaan, adiguna waa adigaa qorigiisiitaa. Marka qolooyinka Isaaquna dadka kale way ka intelligensan yihiin marka horeba. Tana waa
Waxa weeyaan haddii aad qofka la siinaysa waad siin kartaaye. Su-aasha meesha taala, Israa'iil baa la keenay. Horta waan ognahay in waxaan la keeno laga shaqaynayo, laakiin maxaa uu danaa danaha dambe? Horta dagaal waxba laguma gaadho adduunyada, qalin baa wax lagu cunaa, wanaagna waa lagu wada joogaa dhulka adduunka. Waddan inuu horumar gaaro haddii la doonayo, qabiil dhul ma yeesho, dowlad meele ka talisana qabaa'il ma yeesho. Meeshan waxaad ku ogaanaysaa inay siyaasad tahay, siyaasadna laga wado degaankiibaa la qabiilaynayaa, dagaalaa lagu samaynaya. Laakiin say ku dambayn doontaa? Waxay ku dambayn doontaa 24-ka saacadeed soo socoto. Xaaladdu xaggay ku dambayn doontaa? See looga jawaabi doonaa? Waad aragtay dowladda Jabuuti way ka hadashay, waxay tidhi doqon wanaageegi iyo ayaa iyo aamusnaanteeda doqonnimo inaan loo safiran bayt. Waa arrin saxa weeyaan. Annaka maxaa maanta noo ah? Waxaa noo ammaanta dee waa in nin waliba dhulkiisa difacda. Qabiil qabiil uma dowladeeyo. Ama nin Ciise aan ahay, nin Ciise markaana waxaa ii dan ah inaan jaro guban state dowlad layaa, inaan dhiso dowlad ama aan xukumo gobolada waqooyi, inaan samaysto deegaanada iga maqan iyo sida uu leeyaho Isaaqu dowlad uu leeyahay aan u samaysto, Majeertaanku dowlad sida uu leeyahay inaan u samaysto, Ogaadeenku sida u samaysto inaan u samaysto. Deegaan kasta oo aan leeyahay markii lagu soo duulaan aan ku duulaan samaysanayaa, awoodna waan u leeyahay inaan samaysto. Kama naqni Dhulmahate, taageerana waan haystaa. Gadaguursay noqotay gadaguur.